Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda wadayaal idil ahaantiiba kusoo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinkaga imanaya istuudiga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idiin warrami doona anigoo Khaalid Yuusuf Xasan Fantastiga. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka qayb galay munaasabadii 59aad ee markii ay Somaliland xorriyadeeda ka qaadatay maxmiyadda Ingiriiska 1960kii 26kii Juun. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo ka qayb galay munaasabadii 26kii Juun ee ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay diyaar u yihiin wax kasta ay ku qancayaan Somaliland. Ra-iisul wasaaraha federaalk ee Soomaaliya ayaa faray madaxda Galmudug inay fuliyaan shuruud kasta oo ku xidhan doorashada Dhuusamareebe. Maxkamad ku taala Itoobiyana waxaa lasoo taagay lix qof oo ku eedeysan dilal iyo afgembi dhicisoobay oo ka dhacay dalkaasi Itoobiya. Ciidamo ka tirsan AMISOMna waxay ku dileen Shabeellaha Hoose ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale intaynu ku guda jirno qodoboreedkeena, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan xubintii Great Britain iyo caalamka. Balse iminkii haatan u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo dhammaystiran. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo ka qayb galay habeenkii xalay toole munaasabadii 26kii Juun ee magaalada Muqdisho ka dhacday ayaa sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin wax kastoo ay ku qancayaan Somaliland. Waryahayga Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warbixin amuuntaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Saacaddu markay gaartay 12kii habeennimo, jawiga xarunta dowladda hoose ee Vice Governor ee magaalada Muqdisho ayaa marqura isku beddeshay sidan. Meelo badan oo gobolada Soomaaliya ka mid ah ayaa looga dabaaldegay munaasabadda sanad guuradii 59aad ee xorriyaddii gobolada Waqooyi. Muqdisho, magaalo madaxda Soomaaliya, munaasabad weyn oo lagu qabtay ayaa waxaa ka qayb galay madax uu horkacayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ku sugnaa munaasabadda, ayaa ku fogaaday taariikhda ay leedahay maalintan quruxda badan.
Gobolladii waqooyi ee la odhan jiray British Somaliland Protectorate, midna waxa weeye NFD, labadaa Ingiriiskaa qaatay. Talyaanigu wuxuu qaatay koonfur oo Italy Somaliland la odhan jiray. Faransiiskuna wuxuu qaatay Jabuuti, French Somaliland. Boqortooyadii Xabashida, Minilik qayb buu qaatay Soomaali Galbeed. Hase yeeshee intaa kuma ekayn Soomaali Galbeed. 47dii, dagaalkii labaad ee adduunka kadib, qayb kale ayaa lagu wareejiyey Boqor Xayle Salaase.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo isaguna khudbad dhinacyo fara badan taabanaysa ka jeediyey goobta, ayaa shacabka Soomaaliyeed uga hambalyeeyey munaasabadan. Madaxweynaha waxaa kale uu ka hadlay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, kaa oo in muddo ah hakad ku jiray, islamarkaana madaxweynaha waxa uu ku baaqay in dib loo bilaabo wadahadalada.
Si taas loo gaaro, waxaan mar kale ugu baaqayaa amaan ku baaqayaa in wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland aan dardargelinno. Waxaan ku soconnaa muddo 30 sano ah hadda oo ummaddeenna, ummadda Soomaaliyeed, uu wakhti badan ka lumay, gaar ahaan dhallinyarada. Waxaa loo baahan yahay in runta la wajaho oo si walaaltinimo leh wadahadalkii hakaday, hakadka galay, halkiisii laga sii wado.
Dhanka kale, madaxweynaha saaka waxa uu ubax dhigay taalada Dhagax Tuur, waxaana goobta ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha laamaha ammaanka. Magaalada Muqdisho maanta waxaa laga dareemayaa munaasabadda 26ka Juun oo ku aadan maalintii ay xornimada qaateen gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa faray madaxda Galmudug inay buuxiyaan shuruud kasta oo ku xidhan doorasho ka dhacda Dhuusamareeb. Wariyahayaga Suleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan noo soo diray.
Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre oo ka hadlay arrimaha doorashada Galmudug ee la filayo in dhowaan la qabto ayaa si faahfaahsan uga hadlay qorshaha dowladda ee in doorashada lagu qabto magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in madaxda Galmudug looga baahan yahay inay buuxiyaan shuruudaha suuragelinaya in doorashada ay ka dhacdo Dhuusamareeb. Kheyre ayaana sheegay in loo baahan yahay in dhammaan hay-adaha federaalka ay ka shaqeeyaan caasimadda Galmudug, isagoo carabka ku dhuftay hay-adaha ammaanka. Hadalkaas ayuu ka sheegay magaalada Dhuusamareeb xilli uu ka qaybgalayay xuska 26-ka Juun.
Magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb waxaan ku rabaa inaan ku soo khatimo jawaabtii su-aashii Sheekh Shaakir oo ahayd inay diyaar u yihiin inay gogol fidiyaan. Waxaan leeyahay geedkii, golihii iyo geengii iyo gurigii nabadeed ee Dhuusamareeb waa in la dhigaa gogol gacaltooyo oo looga shaqeeyaa in doorasho halkan lagu qabto. Laakiin si ay taasi ku dhacdo waa in la soo buuxiyaa shuruudaha ay mudan tahay, oo ah in sida uga dhaqsaha badan halkan looga howlgeliyo dhammaan hay-adaha federaalka ay uga horeeyaan hay-adaha amniga, si Soomaaliya oo dhan halkan ay u yimaadaan.
Lama oga jawaabta ay ka bixin doonaan madaxda Galmudug garabka iminka ku sugan Dhuusamareeb shuruudaha ra-iisul wasaaraha uu soo hordhigay. Welina waxaan xal laga gaarin khilaafka kasoo cusboonaaday madaxda Galmudug oo sababay in iminka ay kala joogaan Cadaado iyo Dhuusamareeb. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda KFG na waxay meheradii saddexaad ay ka furatay magaalada Qardho, meheradaasi oo iibin doonta digaaga iyo biisada. Wariyahayga Maxamuud Nadiif Shire ayaa war amuurtaasi ku saabsan Qardho nooga soo diray.
Waa xaruntii saddexaad oo shirkadda Macruuf ay ka hirgelinayso Soomaaliya. KFG oo ah meherad caan ku ah iibinta digaaga iyo biisaha ayay nasiib u heshay magaalada Qardho in ay noqoto magaaladii saddexaad oo laga hirgeliyey xaruntan guud ahaan Soomaaliya. Qaybaha ay ka kooban tahay ayaa si farshaxan leh loo qurxiyey. Xaruntan oo isugu jirta meherad ay dadku fadhiisan karaan, qaybta VIP da iyo qayb gaar u ah ka shaqaynta samaynta dalabaadka ay dadku qaadanayaan ayaa halkan ku idil. Shirkadda KFG ayaa casho sharaf maamuusa u samaysay dhammaan dadkii kasoo qayb galay xafladan oo ahayd mid lagu daahfurayo xarunta cusub. Xubno ka socday dowladda, siyaasiyiin, qurbo joog, haween iyo dhalinyaro ayaa halkan ku sugan. Cabdixakiin Cali Maxamuud Cabdixakiin Gooni, maamulaha shirkadda KFG Qardho oo ugu horeyn xafladan ka hadlay, waxa uu sheegay in shirkadda Almacruuf iyo meherada KFG ay ka go-an tahay in bulshadooda ay markasta diyaar ula yihiin inay u keenaan adeegyo cusub oo ay xiiseynayaan. Hadafka ugu weyn ee shirkadda iyo meherada ayuu sheegay in ay tahay in Soomaaliya ay adduunka la jaan qaado, dadka dibadda kasoo laabanayana ay helaan adeegyadii ay u baahnaayeen.
Anoo ku hadlaya magaca shirkadda Almacruuf, ahna maamulihii shirkadda Almacruuf ee gobolkan Karkaar magaalada Qardho, ahna maamulaha shirkadda KFG, waxaan u mahad celinayaa macaamiisheena sharafta leh ee caawa nagala soo qayb galay xafladdan furitaanka KFG Qardho. Xafladdan furitaanka KFG Qardho, KFG sida ay dadka adduun ahaan looga yaqaano magacu waa KFC, laakiin anagu magaca KFG waxaan u dooranay inuu anaga sumad gaara noo noqdo, dhadhan ahaan aan la standard noqono KFC. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay inay KFG noqoto magaalada saddexaad ee Soomaaliya laga hirgeliyo. KFG markii koowaad waxaa laga hirgeliyey oo aan ka hirgelinay magaalada Hargeysa. Faraceedii labaad hal sano oo wax yar dhiman ka hor waxaan ka furnay magaalada Garowe. Hadafku wuxuu ahaa in aan inta karaankeenna ah aan standard ahaan cunnada waddanka laga cuno aan wax ka bedelo inta awooddeenna ah, dhadhan ahaan, qurux ahaan iyo dadku waxa ay xiiseynayaan markay dibadaha ay joogaan ama Soomaalidu ay dibadaha kusoo arkeen, inaan kaalimahaas inta aan ka awoodno aan ka buuxino.
Marka kelmadeyda waxaan kusoo koobayaa, kusoo dhowaada KFG Qardho oo ah faracii saddexaad ee laga hirgeliyey Soomaaliya. Marka aad waxaan ugu faraxsanahay inaan caawa xafladan aan anigu idinkala joogo maamulkii sare ee shirkadda Macruuf. Aad baan u salaaman tihiin.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii xafladan ayaa maamulka shirkadda KFG iyo Almacruuf bogaadiyey siday diyaarka ugu yihiin u adeegista bulshada.
Waxaanu leenahay Ilaahay ha u barakeeyo, wax fiican baa keenteen. Indhoweytana dee Cabdixakiin oo maamulka halkan ah ee KFG, waxaan xusuustaa magaaladan Qardho waxyaalo badan oo uu ku soo siyaadiyey oo aan magaalada ka jiri jirin. Oo marka waxaa loo baahan yahay maanta inaynu fakarno dhallinyaradeenna iyo dadkeena kale, aynu isweydiino magaaladu maxay u baahan tahay.
KFC caawi halkan runtii anigu halkan chickenka aan ka cunay oo KFC runtii taste-iga waa ka fiican yahay kaan arki jiray ama North American kusoo arkay xaqiiqadii. Ka waxaan leenahay soo dhowow, aad iyo aad baan kuugu hambalyaynaynaa, meheraddana Allah ha barakeeyo.
Aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa Cabdixakiin Cali Gooni oo hirgeliyey KFG gan. Waxaan u malaynayaa waxay ahayd 2015-kii markii u horreysay Qardho maanga seekaa laga cabo, ninkii bilaabay buu ahaa. Horumarka maalin walba Qardho ku tallaabsanayso wuxuu ka yahay number one.
Anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada gobolka, waxaan bogaadinayaa ganacsatada ama ganacsiga noo furay muhinadan cajiibka ah. Run ahaantii waxaa u malaynayaa maalinba maalinta ka dambaysa inay kasoo tarayso horumarka ka socda magaalada.
Aad baan u soo dhowaynaynaa, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waa wax loo baahnaa, waa nagala soo daahday, haddeertaana waa insha Allah waa wakhtigii loo baahnaa bay timi, waana garab taagannahay.
Laakiin markaa bannaankaa u baxeeyo baan arki jiraa kitchenkan oo kale. Marka in naloo keeno kitchen, haddii Ilaahay kuu roon yahay, wax saliida aan lahayn oo dry ah aad baan ugu baahnayn. KFG na waa ku hambalyaynaynaa. Ina Cali Goonina waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo baan leenahay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Warsame Macalin Cabdi ayaa si rasmi xaruntan xarigga uga jaray. Waxa uu sheegay in Cabdixakiin iyo shirkadda Macruuf iyo KFG ba ay tusaale u yihiin ganacsatada kale ee dalka.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa mulkiilaha KFG Cabdixakiin Cali Gooni oo inoo furay meheradda tan. Waxaan aad ugu bogaadinayaa dadka, Cabdixakiin waa daljoog, laakiin dadka qurba joogta inay ku soo kordhiyaan waxqabad dalka aad baan ugu bogaadinaynaa.
Maxamuud Nadiif Shire, wararka Somali Cable TV, Qardho.
Magaalada Qardhona waxaa laga xusay 26-kii Juun 1960-kii markii ay ka xoroobeen guumaystihii Ingiriiska goboladii la isku odhan jiray Somaliland Protectorate. Mar kale waryahayaga Maxamuud Nadiif Shire ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Qardho nooga soo diray.
26-ka Juun oo ka mid ah maalmaha qaran ee ummadda Soomaaliyeed, kuna astaysan maalinkii ay gobonimadooda dib gumaystihii Ingiriiska ay ugala soo laabteen dadka ku nool gobolada waqooyi ee Soomaaliya, ayaa si weyn looga xuseeyaa halkan oo ah magaalada Qardho. Madashan waxaa ku idil dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay bulshada iyo mas-uuliyiin ka socda dowladda. Taariikhda maalmaha xorriyadda, sooyaalkii Soomaalida, xaalka sabankan ay Soomaalidu oo idil ku sugan tahay ayaa si qoto dheer laysu weydaarsanayaa. Madashaan oo inta badan dadka kasoo qaybgalay ay yihiin dhalinyaro, waxaa lagu gubaabinayaa lana barayaa qiimaha ay leedahay gobonimada, xorriyadda, dowladnimada iyo taariikhda halyeeyadii Soomaaliyeed ee ku suntan gobonimo u dirirka.
Halgan dheer baa loo soo maray sidii Soomaaliya ay mataqaanaa xorriyaddeeda ay dib ugu heli lahayd. Dhalinyaro annagana laaleeg oo SYL la dhaho baa hawshaas aada uga qayb qaadatay.
Waxaan hambalyeynayaa oo qof walboo Soomaaliya u hambalyeynayaa 26-ka Juun, munaasabaddan qaaliga ah ee 26-ka Juun.
Runtii maalintan ama habeenkan caawada waa habeen weyn, qof kastana ma dareemi karo, laakiin waxaa dareemi karaa qofkii taariikhda dib u raacay. Dhammaanteen waxaa dhalanay burburkii kadib, laakiin taariikhdaa la isdheerya. Taariikhda qofkii dib u raacay baa qiimaha ay leedahay garan kara, ilaa aad xitaa aad gaadhid in ishaada ilmi ay ka timaado.
Maadaama dalkeena Soomaaliya lagu jiro toddobaadka xorriyadda, waxaa annaga ka dhalinyaro ahaan, dhalinyarana ay dhalisay xorriyadda ama ay ka dambeysay in xorriyadda si rasmiya loo helo, dad dhalinyaro ah oo tashaday oo runtii markaa Soomaaliya u arkiyey inaysan ku jiri karin guumeysiga runtiina.
Maadaama dhallinyarada ay saa yeeleen, ayaa dhallinyaradayana iyadana nagu keentay inaan annaguna maalmahaas oo kale weyneyno.
Midnimo, sababtoo ah midnimadu waa awooda. Unity is a power la dhahaa. Midnimadu waa awood, gacmo wadajirka wax ku gooyaan. Waxaa la rabaa marka, dhalinyaro, waddankan cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Xorriyadda ayn doonayno waa maxay? Xorriyadda ayn doonayno iyo midnimada ayn doonayno waa maxay? Waxaynu doonaynaa waddankeenu barwaaqo ah, waddankeenu isku filan, waddankeenu khayraadkiisa ay ku filan yihiin.
Sidoo kale waa maalintii uu Maxamed Axmed Kuluc uu qaadayay heestii caalamiga ahayd ee ahayd "Magowda candhadii golaha marisee aan maalin lahasheenna maandeeqay, dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay curato mataanay dhashee aan maallo hasheenna maandeeqay."
Dal kasta oo hagaagsan oo wanaagsan hadda aragtaa nin qurux badan, waxaa ka shaqeeya waa dadkiisa. Waxa wanaajinaa waa dadkiisa. Waxaa dhalinyaro inuu kula dardaarmaya mustaqbalka hadda jooga iyo mustaqbalka labada idinkaa iska leh. Waxaa laydinka rabaa marka inaad mustaqbalkan hagaajisaanin, aytiinka hagaajisaanin, dalkiina wanaag kaga shaqaysaanin.
59-kii, 59 guuradii 1960-kii waa aad baa looga soo sheekeeyey, wakti walbana waa ka sheekaynaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Midada kale, dadkii soo shaqeeyey ama hawshaa soo gaarsiiyey dhalinyaray haayeen. Marka aad baad u mahadsan tihiin.
Qaar ka mid ah dhalinyarada hal abuurka ayaa iyaguna si farshaxan leh halkan ugu soo bandhigaya hibadooda ay ku cabirayaan taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable TV.
Weli daawadayaal, halka warkaasi kala socotaan waa telefishinka Somali Cable, studioga uu ku leeyahay magaalada caasimadda Hargeysa. Wararka ilaa hadda wariyaasheedu soo dirayaana waxaa ka mid ah.
Xaflad aada iyo aada u wacan baa maanta halkan ka dhacday, waxaanay ka dhacday xaafadda bariga ee London, Tower Hamlets. Xafladda aanu maanta qabanay waxay ahayd sanad kasta mid aanu qaban doono, oo waxa aanu maanta halkan ku qabanay dadka ee daryeelka noo sameeya ee magaalada xaafadda degan oo cid kasta ka mid ah ayaa maanta isu yimi. Marka waxaanu siinay ama certificate ama award ama bilado ayaanu siinaynay sida aanu u aqoonsano shaqada weyn ee xoogga ay ka qabtaan xaafadda iyo sida wacan ay u shaqeeyaan. Dad fara badan ayaa isugu yimi. Waxaa ka mid ahaa meerka xaafadda, waxaa ka mid ahaa kaunsilayaal xaafadda, waxaa ka mid ahaa dad fara badan oo kale oo aanu soo casunnay. Aada iyo aad bay u wacnayd sida wacan ee looga soo qayb galay xafladdan.
Xaflad aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd, waana runtii xafladaha aan London kaga qayb galay tii ugu wanaagsanayd baan filayaa ee loo qabtay carerska companygu leeyahay, oo ay ka soo qayb galeen kolley politicianka xaafadduna ka soo qayb galeen runtii, oo ah dee inta badan kuwa councilka maamula, councilkan xafladda lagu qabanayay, oo iyagu dee ama ha bixiyaan oo magaranaysa services iyaga laftooda ha siiyaan dadkan aanu ilaalino. Marka xafladda waxaan leeyahay intii kasoo qayb gashay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Qaybta mediana iyaguna mahad gaara bay leeyihiin. Aad iyo aad baad idinkuna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aan aad iyo aad u taageerayaa oon aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta xafladda halkan ka dhacday bariga magaalada London, gaar ahaan xaafadda Tower Hamlet, hoolkan ku yaala East London Masjid. Xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo ay ka soo qayb galeen maayarka Tower Hamlet, xildhibaanada golaha deegaanka, madax aad iyo aad u qiimo badan, dad aad iyo aad u aqoon-yahano, saxaafaddii oo aan ka maqnayn oo dhammaanba ay joogaan tiifiyadii iyo wababkii. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maamulkii Care Solution Bureau oo qabtay wax fara badan oo farxadle halkan ku guddoonsiiyey, dhiirigelinna sameeyey.
In badan baan anigu kolley xaflado badan u soo joogay oo aan imanayay. Xafladdan maanta waxayna tusaysay ama ay muujinaysay isdhexgalka bulshada ku nool bariga London, oo runtii ay ahayd maanta kambanigan Carerka ee aynu u nimi inuu muujiyey shaqaale badan oo kala jaadjaada oo kala jinsiyada ah oo kala dowladda, laakiin mihnad quri ee ka dhaxayso ah mihnadda caawimada dadka Maxaa la yidhahdaa, si kastaba ha loo caawiya dadka caawimada u baahan. Waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay managerka iyo dhammaanba maamulka kambanigan. Waxaana leeyahay haddii ay sidaa u socon lahayd waxyaalaha maaragtay dee kambaniyada noocan oo kale ahi ama communitiyadu, runtii inaynu noqon lahayn dad in badan in badan wax qabsada. Maanta waxaad arkayseen mas-uuliyiintii xaafadda Tower Hamlets oo isugu yimi halka kan oo dhammaantoodba ku bixinayay shahaadaadka shaqaalihii ka shaqaynayey. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Annaguna waxaan leenahay, waxaan kusoo dhaweynaya marka dee managerka ama maxaa la yidhahdaa maamulaha sare ee shirkaddan ama kambanigan ayaan kusoo dhaweynaya si uu kelmaddiisa isaguna yidhahdo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad qoladiina saxaafadda oo halka noogu timaadeen caawa. Aad iyo aad baad maaragtay u mahadsantihiin. Sharaf iyo karaamaad noo yeesheen. Allah sharaf iyo karaamaha idin yeelo. Intaas waa intaa. Walaal, xafladdan haddii aan in yar aan ka yara muujiyo in yar, ugu horeyn walaal, ujeedada ugu weyn aanu ka leenahay horta waxaweye inaanu shaqaalahayaga aanu dhiiri gelino, aanu nidhaahno certificate courses-kan aad samayseen waad cid kastaba waa samayn kartaa oo dee wax maaragtay waxa weye annaguna waanu idiin facilitate garaynay ama waanu idiin fududaynay inaad samayn kartaan waxa kan, waanaad samayseen, waad ka soo baxdeen. Marka waxa weeye kambaniga kan haddaan kusoo yara noqdo, faa'iidada laga gaadhay waxa ugu waaweyn haddii aan ka yara taabto, xaafadani sidaan horeba u sheegay waxay ahayd xaafadihii cariga Ingiriiska markii ay dadka af Soomaaliga ku hadlaan ay yimaadeen, xaafadihii ay ugu soo horreeyeen bay ka mid tahay.
Executive Mayor of Tower Hamlets here, have attended this Care Solutions Bureau event award ceremony. I think it's really important that we recognise and support our care workers, that we invest in training, raising the skills and confidence of our care workers, that we raise the status of care workers in our community, because if we don't do that, then we're going to continue to provide a cheap service where we'll be taking people for granted, where the clients who need care will not get the best service, and where people will see it as being a job of low status. I want to raise the status of care work because I think care work is some of the most basic work, some of the most important work we need to do in a community where we care for each other. So I'm really pleased to be here tonight at this event, and I'm proud of the work that my brothers in the community are doing and my sisters in the community are doing in organising care agency work and in supporting the improved status for our care workers.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasibadda 59 sano guuradii ka soo wareegtay markii ay Somaliland xorriyadeeda ka qaadatay maxmiyadda Ingiriiska 1960-kii 26-kii Juun. Maalmuhu kala duwan kanana farxad badan, taariikhduna waa mid isqorta. Haddaba munaasibadii ballaadhan oo loogu dabaaldegayo 59 sano guuradii ka soo wareegtay 26-kii Juun sanadkii 1960-kii, oo ahayd markii ay Somaliland xorriyadeeda ka qaadatay maxmiyadii Ingiriiska 1960-kii, ayaa xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa lagu qabtay. Waxaana ka soo qayb galay dabaaldega sanadkani madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, guddoonka golayaasha guurtida iyo wakiilada, gudoomiyaha maxkamadda sare garyaqaan Aadan Xaaji Cali, saddexda xisbi qaran ee UCID, Kulmiye iyo Wadani, qaar ka mida madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland soo maray, wakiilo ka socda dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo Turkiga, qaar ka mida golaha wasiirada, xildhibaano, siyaasiyiin, haldoor haween iyo badiba labeenta kala duwan ee qeybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland, mudan iyo marti sharaf kale oo lagu casumay munaasibadani. Munaasibadani loogu dabaaldegayo 59 sano guuradii ka soo wareegtay 26-kii Juun 1960-kii ayaa ahayd mid salka ku haysa muhiimadda maalintani u leedahay taariikhda maguurtada ee Somaliland. Xubna ay ka mid yihiin guddoomiyaha kumeel gaadhka ee xisbiga mucaaradka Wadani Mudane Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed, wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami, Abwaan Maxamed Aadan Dacar oo mudashani ka hadlay ayaa si isku mid ah u bogaadiyey muhiimadda munaasibadda 26-ka Juun u leedahay guud ahaan ummadda reer Somaliland.
Waxay la tahay inaynu ka faa'iidaysno fursaddaa aynu qaada naga luntay, aynu ku soo celinay juhdiga weyn, dad iyo xoolaba aynu ku soo baaqaneen, soo celinay madax bannaanideena.
Inaynu maanta ka tashano taa in laga ooyo maahee, tan maanta saynu u adkaysan lahayn.
Maantana waa ka aynigaygii raggii dhaxalka sugayey. Waxaa igala mid ahaa madaxweynaha maanta jooga, Muuse Biixi Cabdi. Dee dhaxalkii waa nagaa gaadhnay da'dayadii.
Caawa waa habeen aada u qiimo badan, waa habeen uu garanayo qof kasta oo Somaliland jooga qiimihii ay lahayd habeenkii 26-kii Juun.
Anigu waqooyi baan ka imi, Somaliland baan ahay, inta cumrigayga ka hadlayna Somaliland baan ahaanaya.
Gobonnimadan caawa aynu u dabaaldegayno halkii loo soo maray iyo intii loo soo joogay markaan ka soo qaado, kow, waxaan taagnaa maalintii xusbulaahiga lagu dhawaaqay ee la isugu yimi Laan Milaaxo. Waan ahaa, waan taagnaa, waan joogay.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha Somaliland Biixi ku bogaadiyey tubta siyaasadeed ee marnaba aan indhaha laga qarsan karin ee uu qaranka ku hogaaminayo xilligani. Bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag ayuu ugu baaqay inay adkeeyaan xasiloonida iyo nabadda.
Colaadda bariga kan ka aloosan baa horta dalka maanta ugu xun. Sanaag waana ugu ballaarantahay erey ahaan, waana ugu qaab darantahay hadda. Waa nabad baanu idinku baaqayna, waa walaaltiminaanu idinku baaqayna, waar ina dhowraanu leenahay, guddigeen ba ina dhowra.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isagu munaasabadani ka soo qayb galay ayaa si weyn uga hadlay u dabaaldega 59 sano guuradii ka soo wareegtay 26-kii Juun 1960-kii. Bilow waxa uu sharaxay taariikhda maguurtada ee munaasabadani leedahay iyo sida ay xilligani ku timi. Waxa uu tilmaamay in Somaliland ka mid tahay dalalka lama jeerto ee geeska Afrika xilligani ku yaala. Biixi waxa uu si gaara hadalkiisa diiradda ugu saaray taariikhda maguurtada ee Somaliland leedahay. Waxaanu sheegay in ay ka horeysay wakhtigii ay Somaliland xorriyadeeda ka qaadatay dalweynihii Ingiriiska. Somaliland ayuu sheegay inay kasoo bilaamatay qarnigii 18aad ay odayaasha Somaliland Ingiriiska kula seexdeen badda. Madaxweyne Biixi waxa uu si gaara carabka ugu dhuftay oo munaasabadani uu ku sheegay shuruudaha aan la aqbali karin ee dowladda Sacuudiga ku xidhay dhoofka xoolaha. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu dambeyntii munaasabadani waxa uu dowladda Itoobiya ka tacsiyadeeyay saraakiisha iyo siyaasiyiintii la laayay. Waxaanu sheegay in xukuumadda Somaliland ay si dareen leh ula qaybsanayeen xanuunka shacabka iyo xukuumadda Itoobiya.
Qudhadaydu in badan baan usoo joogay maalintaa calanka la saarayay garoonka Sheekh Bashiir markii hore ahaan jiray ay ku wada ciyaari jireen ardaydii malcaamadda ina Sheekh Ibraahim Baraawe. Galabtii la saarayey markii roobka soo daatay waxaan ka mid ahaa nasiib wanaag ciyaalkii intay yaaceen gidaarka jeelka ka galay roobka. Saylici baan ku yidhi, Cabdiraxmaan Saylici baan ku yidhi, marka war Cabdiraxmaanow, madaxweyne ku-xigeenka, maalintaa xaggee joogtay? Markaasuu yidhi, aniga Cali Bafas baa iga sheekeeyey, macalin ahaa. Odayaashii go'aamiye guurtida ahaa tiradoodu waxay ahaayeen 18. Mid waa geynaa warbarinta heshiinaysaa midkiina ictiraafkina siday ahayd, labadiiniba waanu ictiraafnay, laakiin caqliyadda aada leedahay waxaan ictiraafay dowladda, bal waxay ku mutaysteen in ku mutaysan waaye ii sheeg. Maanta dowladda Sacuudiga oonu in badan waraaqo u qoray, oonu in badan la hadalnay, waxay soo dirtay waraaq odhanaysa xoolaha Berbera ka dhoofaya waxa looga fasax qaadaya Xamar. Waxaan halkan ka bogaadinayaa, idiin sheegayaa inay habeen hore i yimaadeen ganacsadii xoolaha Somaliland, saddexdii maxjar iyo intii xoolaha dhoofinaysay, oon aada iyo aada u mahadnaqaysta aadkay qaateen oo ay yidhaahdeen haddaanu saddexdii maxjar nahay iyo dadkii xoolaha dhoofinaayo waanu shirrado, waxaanu go'aansanay wax kasta hadday ka dhacayaan warqad Xamar laga soo qoray inaanay xoolo Somaliland dekada Somaliland ka bixin. Aada iyo aad baan u hambalyaynaya.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu dambeyntii saaray calanka Jamhuuriyadda Somaliland saacaddii markay isku taagtay 12-kii habeennimo, iyadoo uu madaxweynuhu salaan siiyey calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Isku soo wada xooriya munaasabadani ayaa kusoo idlaatay farxad iyo jawi degan. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada caasimadda Hargeysa. Maxkamad ku taala dalkaasi Itoobiyana waxaa la soo taagay lix qof oo ku eedeysay inay ka dambeeyeen dilal iyo afgembi dhicisoobay oo ka dhacay dalkaasi Itoobiya.
Waryahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Hargeysa noogu diyaariyey.
60 ruux ayaa kasoo muuqday maxkamad ku taala caasimada dalka Itoobiya, Addis Ababa, iyagoo loo haysta falal argagixisanimo oo la xidhiira iskudayga afgambigii dhicisoobay ee lagu rabay in xilka lagaga turo madaxda dowlad goboleedka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Waa dadkii ugu horreeyey ee maxkamad kasoo muuqda tan iyo markii ay rabshaduhu ka dhaceen Sabtidii dalkaasi, arrintaasi oo horseeday geerida taliyihii guud ee militariga dalka Itoobiya, General Seare Mekonnen, iyo sidoo kale afar mas-uul oo kale oo ka tirsan saraakiisha iyo madaxda dalka Itoobiya. Taliye guuta Asamione Tesfaye oo lagu eeday inuu maleegay iskudaygii afgambiga ayaa isna la dilay. Xaakimka ayaa amray in eedeysanayaasha maxkamadda lagu sii hayo, waxaanuu booliiska siiyey 28 maalmood si ay ula yimaadaan cadaymo dheeriya. Saddex ka mida dadka la xukumay ayaa xubna ka ah koox lagu magacaabo Balandera Council ama guddiga kumeelgaarka ee Addis Ababa, kuwaasoo ah koox siyaasadeed oo sheegtay inay u ololanayso muwaadiniinta degan caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable.
Weli daawadayaal, halka warkaasi kala socotaan waa telefishinka Somali Cable, studioga uu ku leeyahay magaalada caasimada Hargeysa. Wararka ilaa hadda wariyaasheedu soo dirayaana waxaa ka mid ah.
Munaasabadan oo lagu xusayey 59 guuradii kasoo wareegatay markii gobolada waqooyi ee dalka ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Cadaado, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, wafdi isugu jira xildhibaano iyo wasiiro heer federaal ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Cadaado. Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka dalka Abshir Bukhaari ayaa ka sheekeeyey muhiimadda munaasabadani ay leedahay.
Waxaa iskale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, laakiin waxaan rabaa inay sidoo kale xusuus mudan tahay 59 sano kadib meesha maanta aan joogno iyo maalintaas meeshii aan joognay. Waa su-aal u baahan qof kasta oo Soomaaliyeed inuu isweydiiyo, taasoo macnaheedu tahay sida ay midnimadeennii u dhaawacantay, sida gobonnimadeennii ay maantay ay u gashay runtii ciriiri iyo ayadana ay u gashay dhaawac u soo gaaray. Waxaana kaga baahan yahay qof kasta oo Soomaaliyeed, meel kastuu joogo, gobol kastuu joogo, dal iyo dibad, in uu ka fekero midnimadii ummadda Soomaaliya.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay in dalka ay dhallinyaro usoo halgantay, loogana baahan yahay dhallinyarada iminka jirta inay doorkooda ka qaataan horumarka dalka.
Mudanayaal marwooyin, 60kii 59 sanaa ka soo wareegtay, inkastoo Soomaaliya waxaa aasaasay xisbigii Israel 13 wiil oo dhalinyara oo laga yaabo midkoodna inuusan dugsi sare xataa qabin. Maanta oo kumayaal PhD haystaa joogto, oo kumayaal aan oran karo ilaa 1 milyan oo jaamacad ka soo baxday ama jaamacad dhigataa joogto Soomaaliya maanta, oo aan sidaa iyo foolxumada ku jirno, aada iyo aad bay nasiib darro tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu midnimadeena inoo soo celiyo, Ilaahay dadkeena inoo hanuuniyo, Ilaahay ummaddeena maaragtay caloosheeda isku furo, aan la soo laabanno midnimadeennii iyo xorriyaddeenii labadaba. Soomaaliya maantay arrinteeda waad ogtihiin. Xorriyaddii waa haysanaa, laakiin xorriyad qalfoofaan haysanaa.
Saacaddu markay gaartay 12-ka habeennimo ayaa calanka jamhuuriyadda dalka la saaray.
26-ka bisha Juun ayaa waxa uu bilow u yahay toddobaadka xorriyadda dalka, waana maalinkii ay gobollada waqooyi ee dalka ka xoroobeen gumaystaha dalka Ingiriiska. Xasan Maxamed Cismaan, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexena waxay ka qaybgaleen munaasabadda 26-ka Juun oo lagu qabtay magaalada Jowhar. Wariyahayaga Cabdicasiis Xasan Macalin Foolyarey ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan noo haya.
Magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayey 59 guuradii ka soo wareegatay markii gobollada waqooyi Soomaaliya xorriyadda ay ka qaateen isticmaarkii Ingiriiska sannadkii 1960-kii. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Jowhar, kan gobolka Shabeellaha Dhexe, xildhibaano iyo wasiire ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana ka qayb galay munaasabadaasi. Ugu horeyn, ururka dhallinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe hoggaankooda ayaa waxa ay sheegeen inay dadaal badan ay ku bixinayaan sida ay maamul wanaagga iyo ka shaqaynta arrimaha bulshada isku xil saari lahaayeen.
Taliyaha booliiska degmada Jowhar, Maxamed Siyaad Canjeex, ayaa ku baaqay in bulshada ay ka qayb qaataan horumarka deegaanka, islamarkaasna ciidamada ay ku soo biiraan si ay nabadgelyada ugu shaqeeyaan.
Gaar ahaan heer gobolka Shabeelle Dhexe, caasimad goboleedka Hirshabeelle ee degmada Jowhar, waxaan leeyahay isku tashadha, cidi idinma maqno, ceelna idinma qodno, beerihiinna tacbadha, dalkiina nabadgelyo ka ilaash, nabadgelyo maaragtay u xoojiya, ciidamada qorta si aad u difaacdaan oo noloshiina iyo amnigiinna iyo aad u difaacataan. Dhammaan dhallinyarada reer Jowhar waxaan ugu baaq.
Wasiir dowlaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha xukuumadda Hirshabeelle, Deeqo Carab, ayaa munaasabadda ka sheegay inay ka mahadcelinayaan sida loo soo agaasimay xafladdaas.
Waa xoriyaddii caawa haweenkii 26 Juun ay qaaday mataqaanaa gobollada waqooyi ay qaadeen xoriyadda. Marka insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaa xafladdan caawa sida loo soo diyaariyey. In guddoomiyaha aan ku soo dhoweeyaan rabaa, anoo rabay in mataqaanaa si badan aan wax badan aan ka faalloodo, haddana waxaan rabaa inaan guddoomiyaha ku soo dhoweeyo si.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudane Axmed Meyre Makaraan, ayaa ka sheekeeyey sidii ay ahayd xuriyadda iyo dagaalkii loo galay calanka Soomaaliya, isagoo tibaaxay in loo baahan yahay in isku ixtiraan bulshada iyo maamulka muhiim tahay.
Kulli gebigii waad ogtihiin xornimada loo baahan yahay. Marka waxaa la rabaa qof waliba inay xorriyadda sidii loo heli lahay ay u dadaasho ama ay maaragta maskaxdeeda ay ka guuxdo. Xorriyaddu waa maxay? Xorriyaddu waa inaad xor ahaato, waxaad adiga aad doontidna aad qabsan kartid, waddanka adiga aad leedahana inaad maarata xor aad u tihid maamulkiisa iyo maarayntiisa iyo maarata tasarufkiisa. Laakiin intaasoo dhan weli ma jiraanoo maskaxdaa dadka laga haystaa. Waxaan Ilaahay ka rajeeyaynaa inuu xorriyadda dhiman Ilaahay ummaddan uu siiyo. Caawoo kalena waa cawo ummadda Soomaaliyeed, habeen ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad u qaymo agteeda uga leh. Waxaan leenahay isu dardaarmaynaa dhammaantayn dadkaasi dhiigga u soo baxshay, wakhtigana u soo baxshay, yaanaan maaragtay magacooda lagu dheelin. Waxa ay soo qabteen iyo waxa ay maaragtay ummadda Soomaaliyeed dhaxalkooda ay u keeneen, annagana inaan dhaxalkii meesha ka sii wadno si lagu gaaro horumar hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Gabagabada munaasabadda ayaa calankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga taagay saacaddu markay ahayd 12-ka habeennimo xarunta maamulka degmada Jowhar, iyadoo ubaxa Hirshabeelle ee da'da yar ay soo bandhigeen kaalimo suugaan iyo sidoo kale gabyo ay ku muujinayaan maalmaha xuriyadda. Cabdixasiis Foolyarey, Somali Cable TV, Jowhar.
Warbixinta warkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war waxaan idinka haynay deegaanada Soomaalidu degta iyo caalamka intiisa kale. Anigoo Khaalid Yuusuf Xasan Fantastiga ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo intaynu ku kulmayno warkan warka xigan, waxaa idinku dhaafaynaa sidaas iyo fi amaanillaah.